Markaa codkayga ah kii Cabdi Tahliile halkan markuu ka turo halkaa gaadhaya ya markuu oncontrobku sameeyo. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka ku-xigeenka, agaasimaha guud, boodhka saaxiibada ee uu noogu weyn yahay odayga xagga akademiga noo qaabilsan, Cabdilaahi Aadan Wayab. Markaa Wayab iyo haddaad aragtaan dhallinyarta wey, anigoo Wayab had iyo jeer la socda, Muuse Biixina aada magaciisa u higaadinaya, haddaad aragtid Daahir Rayaale, Axmed Siinaanyo, Saleebaan Axmed Guuleed, dadka iyaga waxaan ka soo wada baxnay Camuud. Marka xeer baa naga dhexeeya la yidhaha Camuud hays ogaato. Dadkana waxaanu baray lix kooras baa halkan lagu dhiganayay oo shahaadadan la yidhaha fundamentalista, aasaaska iyo skillska saxaafadda ayaa lagu baranayay, oo xagga characterka ugu fiican, anshaxa nin leh oo run sheega oo aan war aan xajiin lahayn. Hiigsigu waxa weeye sidii loo heli lahaa weriyo war run ku dhisan oo xajiin aan lahayn, hadhowna cadhuu noqonaya wararka xunxuna imika lasii daayaay. Marka dadkan waxaan ka sansargaraynaynay, ka saaraynay shakhsiyad fiican oo wadaniyad leh, oo xagga ethicska Cabdilaahi baa dhigayey, raadiyoga iyo TV-ga, news iyo wargeysba waan dhigaynay. Anugu waxaan dhigaa hadalka, hadalhaan ma buuxso Soomaalidu, haadna wuu iska waa laga buuxiyey imika hadalkaan dhigaa. Markaa waxaan idhahdaa dadka Soomaalidu ururka jaamacadda Soomaalida ayaa jiri karaysa oo waxaa ugu badnaan doonta Somalilandta dee ta ugu qurux badan. Cawaalow ruux kastiba cisaantii ceelka keena dan baan aniguna caashaqay Soomaali la yidhahda cawey Somaliland. Taasaan barayna horta wadaniyadda, anshaxa iyo af Soomaaligu imse qodob buu leeyahay, fikriisigu waa taqaana saddex buu leeyahay, imse weyn xarfaha laban laabmaa, imse horgala maxaa la yidhaahdaa, dabagala maxaa la yidhahdaa, unhappiness markay noqoto naskuna iyo standardka wax loo qoray aan Soomaaliga inaan baro iyo punctuationka. Hiigsigu waxa weeye macad ay wada leeyihiin saxaafadda Somaliland oo war qurux badan oo run ah oo aan been lahayn sidii loo samayn lahaa. Aad iyo aad waxaa hindisaha keenay, waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta sida uu u qurxiyey wej waxa indhuhu arkayaan wasaaradda dhexdeeda iyo sidii uu qurxiyey meeshani, iyo isagii agaasimaha guud baa keenay fikirkani. Annaguna waxaan hiigsanaynaa macadkaa imika bilaabmay inaan sii wadno oo saxafiyiin heer saraa soo saarno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.